Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa istaagga ka riday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Soomaaliyeed dhinac kasta inuu Farmaajo uga fiican yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wada qiray. Wax yar ila daawo labadan muuqaal.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay.
Waa saa sheegtayoo dee anugu magaaladan guri kuma lihi, hanti kuma lihi. Marka inay xilqaamaan oo yidhaahdaan madaxweynihiina bacdamaa uu dee si hufan u soo shaqeeyey oo musuqmaasuqu ka fogaa, ammaanada ilaaliyey, si saxa ah oo wanaagsan idinkuu shaqeeyey, ku abaalmariya guri.
Muuqaalka koowaad waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ku diganayaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay hooyada Soomaaliyeed waxba kama gelin hantida aan leeyahay, yacni hantideyda waxba kama quseeyo. Haddaan afar dabaq dhisto, haddaan shan dabaq dhisto, hooyada Soomaaliyeed waxba kama gelin. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku diganaya hooyooyinka Soomaaliyeed. Muuqaalkaasina dad badan ayaa horay uga carooday. Waa iga haysaa. Farmaajona waa daawatay. Waa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu leeyahay Muqdisho aniga guri kuma lihi, dadka Soomaaliyeed iyagaa ii gartay oo isku xilqaamay inay guri ii dhisaan oo ay iigu mahadceliyaan sidii aan u ilaaliyey ammaanadii ay ii dhiibteen. Waana xaqiiqo, farqigaasaa u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Farmaajo. Adiga maxaad ku daraysaa? Ma qabtaa aragtidaas? Madaxweyne Xasan Sheekhna hooyooyinka Soomaaliyeed waa ku diganayaa hanti inuu sameeyey, tabcaday, dabaqyo u dhistay ayuu afkiisa nooga qiray. Hooyooyinka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay waxba kama gelin hantida aan leeyahay, halka Farmaajona uu leeyahay shacabka Soomaaliyeeda guri ii dhisay, iyagoo igu abaalmariyey sida hantidoodii aan u ilaaliyey iyo ammaanadii ay ii dhiibteen. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaray. Farqigaas ayaa u dhexeeya Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Sidoo kale adi maxaad ku daraysaa oo farqi ah oo u dhexeeya labadan hogaamiye, Xasan iyo Farmaajo? Soo dhawaada. Sidaa wada ogtihiin, madaxtooyada Soomaaliya maalmahan waxay baahinaysaa ama ay faafinaysaa dacaayado ka dhana madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama dhowaan xarigga laga jiray guri ay u dhiseen shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh oo ka caraysan gurigaas loo dhisay ayaa ku amray tiimkiisa ama kooxdiisa ama xisbigiisa in la dacaayadeeyo Farmaajo. Markaan taas ka soo tagno, Madaxweyne Farmaajo in la dacaayadeeyo waa ka dhan yahay. Dadka Soomaaliyeedna waa og yihiin waxa uu bulshada Soomaaliyeed u qabtay intii dalka uu xukumayay ama uu maamulayay. Labada muuqaal ee aad hordhaca kusoo daawatay, midna wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku diganaya hooyooyinka Soomaaliyeed, isagoo dhahaya hantida aan leeyahay waxba kama gelin, afar dabaq, shan dabaq inaad dhisto aniga i qusaysaa, halka Farmaajona uu leeyahay aniga Muqdisho guri kuma lihi, dadka Soomaaliyeed iyagaa ii gartay oo igu mahadcelinaya inay guri ii dhisaan. Farqigaasaa u dhexeeya Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Ninna dadka Soomaaliyeed u naxariisan jiray, sidoo kalena si wanaagsan ula dhaqmi jiray, ninna hooyooyinkii carruurtu ku diganaya. Farqigaasaa u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Farmaajo. Adiga maxaad ku daraysaa? Muuqaaladooda oo dhammaystiran waan kuu fasixi doonaa, waa ila daawan doontaa. Laakiin Xasan Sheekh iyo Farmaajo, haddii lagu dhaho qof iyo cod doorashaa la aadaya, qof dooro, adiga i daawanaya yaa dooran lahayd? Codkaaga yaa siinaysaa, Farmaajo mise Xasan Sheekh? Sababtana maxay tahay? Commentiga nagula wadaag oo qaybta hoose ku soo qor sababta aad codkaaga u siinayso Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh, midka aad siinayso codkaaga.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay. Uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku rahda, daaro dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin. Dadkeenna ayaa aad u baafin og ducfiga ama muxuu ahay waxyaabaha meelaha aan ku liidano, ayagoo mar walba ka aamusayo meelaha aan ku xoogannahay, meelaha aan ka qurxannahay, meelaha aan horumarka ka samaynayno. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dhallinyarada.
Taas ayaa ka click badan kuwa clickta raadinaya ee lacagta ay kaga jirto in click lagu siiyo, muxuu ahaay, page-kiisa ama bartiisa. Taas wanaagga ah ayaa ka click badan midda xumaanta iyo beenta aan jirin aad maalin walba qaaq la leedahood wadada la taagan tahay. Baahida dadka qof qof uma address garayn karno. Qof walba baahidiisa inay dowladdu isku jimaysa ma yeeli karto, laakiin dowladda mujtamaca waxa danta u ah ee guud ayay qabanay. Amni hadday tahay, dadku ka wada dhexeeya. Tacliin hadday tahay, dadkay ka wada dhexeysaa dowladdu ay bixinayso. Caafimaad hadday dowladdu heli karto bixinayso, dadku ka wada dhexeeya. Wadooyinka iyo, maxaanku irahda, meelaha dadka public gardenska iyo waxa dadkay ka wada dhexeeyaan. Dowladdu meelaha ay mas-uuliyadda ka saaran tahay waa saas. Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaanku irahda, daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed dowladnimadan leeyahay, dowladdan ma dhahaya, sideedaba dowladnimada ha ku kalsoonaadeen. Dowladnimadaas oo dabcan marna dabcan bini aadan ay yihiin, waxaana marna khaldamaysa, marna saxanaysa, laakiin itijaaha aan u soconnahay, dhinacaan u jeednahay, dhinac saxa waaye. Dadka Soomaalida inaanay wax qurxoon, yani muddo dheer maadaama ay howl dhib badan iyo wax dhib badan iyo guryo jajaban iyo duruufo hadlaysan iyo maamullo qaab daran iyo wax walba ay hore usoo arkeen, wixiina runtii aanay wada dhammaanin oo wax ka mida weli ay meelo badan ay ku dambeeyaan, dadku kalsoonidii iyo wixii qurxoona uma jeeda, xanuunkii wixii xumaay ee muddada dheer soo jiray ayaa weli haya. Laakiin waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha ka baxaan, muxuu ahay, dalkan mustaqbalkaasna waa leeyahay. Waxa wanaagga ay ka socdaan waxa caqabad ku ah qaarkeed. Caqabadaha haysta waxaa ka mid ah dadkeenna. Waxay u yihiin dadkeenna ayaa aad u baafin og xumaanta, dadkeenna ayaa aad u baafin og ducfiga ama, muxuu ahay, waxyaabaha meelaha aan ku liidano, ayagoo mar walba ka aamusayo meelaha aan ku xoogannahay, meelaha aan ka qurxannahay, meelaha aan horumarka ka samaynayno. Dalkeenna ayaa wadanka iyo dhaqaalihiisa iyo ganacsiga iyo waxa ka jiroo dhan masawir madow ka muujinayo. Markaad adduunyaduna maanta dee fariin iyo meesha ma soo aragtay bas maahane, dhegaysi iyo maqalaa adduunyadu ku shaqaysaa, social mediasaa lagu wada jiraa, waa la wada arkaya. Marka 10 qaybood oo social mediaha ka mid aad fiirsato ee toddoba sideed ka mid ah ay xumaan iyo hoog iyo balaayo dhacday iyo jab dhacay iyo xumaan jirta iyo xumaanan jirin inta ka dhexlaba ay sheegayaan, dadku meeshaas unbaa, muxuu ahaaye, yaa adduunyadana ay go-aan noogaga gaari. Laakiin dalkani inuu dal duruufo gaar ah iyo dhibaato badan soo maray inuu yahay cid inkiraysa ahi ma jirto. Laakiin 24kii sane u dambeysay ee dowladda aan ahayn mar walba horumaraa jiray. 2000 laga soo bilaabo Carta markii laga yimiday ilaa maanta lasoo gaaro, markaad dib u milicsato, mar walba horumaraa jira. Bes hal waxaa jiro, horumarkaan 24taa sano ku sameynay ka badanaan samey karnay. Waa meeshaas waa ducfi aan leenahay, lana inkiraynin oo, maxaan ku raha, la qirayo. Laakiin caqabadaha yiilay ayaan dadka u qiimaysnayn. Caqabado aad iyo aad u waaweyn oo aad iyo aad u dhib badan ayaa soo jiray. Maanta hotel five star iyo electronic, muxuu ahaaye, transactions oo lacaguhu ay ku kala baxaan oo sahlan oo faraashi iyo wristband iyo saacad iyo telefoon iyo kaarkiiba xataa laga sii gudbay ayaa laga hadlayaa. Maalinaan soo marnay dalkaani telefon aanu lahayn oo wax qarsoodi ah ama wax private aadan ka hadli karin, meel dadku wada fafadhi inta soo istaagto, "Halow, miya maqlaysaa? Halow, miya maqlaysaa?" aad ka tiraa, oo waxaad sheegaysaa kuwa kula joogan ay maqlayaan, kuwa raadiyaasha hasta hawada ku jiro dhan ay maqlayaan, oo ay, maxaanku irahday, gabadhu odageeda hadday meel jira la hadli tagta xataa siday rabta aanay ula hadli karin, isagu hadduu la hadlaya xaaskiisa siduu rabo aanu ula hadli karin, oo dhinacyaha inta fiiriyo uu inta xishoodo wuxuu rabo aanu dhihi karin. Maalintaas meeshaasaan ka nimid, waa soo marnay. Maantana meeshaanaan maraynaa, telefoon, internet, maxaanku irahday, wax walba yaan maraynaa.
Bankiska maalinaan joognay raadiyahaas halow halow hebel may maqlaysaa laleeyahay oo lacagaha loo kala gudbiyo, xawaaladina aanay jirin, bangina warkiisaba dah. Maantana meeshaasaan maraynaa. Idan markii xawaalada ama banks ama money transfer aad fiiriso ama muxuu mobile moneygu sida uu u shaqaynayo, maanta waxay maraysaa meel hebelaa taleefonka ka damay haddii la yiraaho, dadku noloshoodii cidhiidhiya gasho oo waxay wax ku iibsadaan ma haystaan, lacagtoodii taleefonkay ku wada jirtay. Suuqa inta tagaan wax ma soo iibsan karaan, maqaayadda intuu tago muxuu kama qadeyn karo taleefonka haddii uu dansan yahay. Yacni dhinacaas iyo dhinacyo kaleba, amniga isbaaro dhigo, qofka jeebadaha isbaar, maxaad haysataa, lacagta ma qaadi kartid. Haddaad maxaan ku rahaa 10,000 meel ka soo qaadayso, qoryo in laga daba qaato oo lagu ilaaliyo. Yacni waxa aan soo marno usoo joognay gadaal haddaan u fiirino naga keenay waa meel Ilaahay aan uga mahad celino oon Ilaahay aan uga shukrinaan joognaa maanta. Laakiin wax badanaa noo dhiman, wax badanaa noo dhiman. Amaane afkaaga kaama xigaa la yiri, kaama xigtaa la yiri. Horta dadkeennu waa inay waddankeenna ay ammaanaan. Ma aha hebel, ma aha ganacsi gaara, ma aha bangi gaara, ma aha maxaanku irahdaa galama Soomaaliya. Dhallinyaraa jirto runtii aad iyo aad u dadaalayso. Markaad YouTube-ka gasho aad aragta dhalinyarada qaarkood filimada, fiidiyoyada ay soo duubeen ay soo geliyaan, ama xeebta Liidale ama xeebta Eyl iyo maxaanku irahdaa dhulkaas leh, ama muxuu ah webiga Shabeelle meela ku dhow oo loo dalxiis tago, la fafadhiyo, lagu quraacan, lagu qadaynayo, geedo ay soo sawiraan, waxay muujinayaan quruxda iyo wanaagga. Taas waxaan rabaa marka inaan u sheego dhallinyarada, taas ayaa ka click badan kuwa clickta raadinayo ee lacagta ay kaga jirto in click lagu siiyo muxuu ahaay page-kiisa ama bartiisa. Taas wanaagga ah ayaa ka click badan midda xumaanta iyo beenta aan jirin aad maalin walba qaaq la leedahood waddada la taagan tahay. Taasaa ka wanaagsan. War wuxuu haddaad clickba raadinaysa, clicktu waad helaysaa, sida fiican ku raadi oo sida xun iyo sida colaadda dhalinaysa, marmarka qaarkood cadaawad abuurayso oo dadka qalbigooda xumaanta gelinayso oo dadka muxuu ahay boogihii hore la tegay lasoo xoqayo oo la dhiminayo oo reer hebel xaggay ahayn, reer hebel saanay ahayn laleeyahay, hadda ka hore saas dhacday, kanay dhacday laleeyahay. Wanaagga ha laga warramo dadka, intaasaan kula talinaynaa.
Waa saa sheegtayoo dee anugu magaaladan guri kuma lihi, hanti kuma lihi. Marka inay xilqaamaan oo yidhaahdaan madaxweynihiina bacdamaa uu de si hufan usoo shaqeeyey oo musuqmaasuqu ka fogaa, ammaanada ilaaliyey, si sax ah oo wanaagsan idinkuu shaqeeyey, ku abaalmariya guri. Marka runtii aad iyo aad yaan uga aqbalay. Waxayna igu tahay runtii wax qalbigeygan ka go'aynin xaqiiqatan. Maxaa yeelay saa sheegtay, ma maqal aniga madaxweyne intuu xil ka degay shacabkiisu u kacay usan waxba weydiisan, codsin usoo jeedin, iyagu u garteen oo u aruuriyeen. Marka runtii waa taariikh cusub oo wanaagsan oo qofkii dee ummadda u shaqeeya in lagu abaalmariyo tan oo kale. Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana soo dhoweeyey, aad baan u soo dhoweeyey.